Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, soo dhowaada. Kadib markii Qaramada Midoobay la geeyay aqoonsiga Somaliland oo halkaasi ay dood adag ay ka dhalatay, isla markaasina lagaga hadlay qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland oo ay geeyeen mas-uuliyiinta dalkaasi Israel kadib markii ay Somaliland ay aqoonsadeen, ayaa waxaa jira dalal markaasi dooda ku saabsan aqoonsiga Somaliland kasoo horjeestay oo uu ka mid ahaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, sida la sheegay. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ugu yeedhay, sida la sheegay, immediate release. War-saxaafadeedkan ay ku sheegtay markaasi soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda caalamiga ee Somaliland, waxay u yeedhay safiirkeedii markaasi u fadhiyey dalka Jabuuti, kaasi oo loogu yeedhay magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa la sheegay in lagaga wada hadlayo xaaladaasi xidhiidhka markaasi dowladdaasi, maadaama oo ay si toosa dowladda Jabuuti uga soo horjeesatay aqoonsiga Somaliland, isla markaasina ay caalamka oo dhani yaabeen. Sidoo kale Jabuuti ayaa iyaduna waxay ku leedahay xafiis safaarada magaalada Hargeysa. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in laga ceydhiyey magaalada Hargeysa safiirkii halkani u fadhiyey, inkastoon warkaasi la caddayn karin in uu markaasi xaqiiq yahay iyo in kale. Balse tan iyo intii ay qaar ka mida dalalka jaarka Somaliland la ah ay kasoo horjeesteen aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland, ayaa wararku isi soo taraya in safiiradooda ku sugan halkan sida Turkiga, Jabuuti, islamarkaasina ay shacabku soo jeedinayeen in laga saaro dalka, maadaama ay xafiisina ku leeyihiin Somaliland, haddana ay markaasi kasoo horjeesteen qadiyadda Somaliland. Arrintan ayaa noqonaysa arrin markaasi ka yaabisa shacabka Somaliland, iyaga oo weliba halkan ku leh xafiisyo ay haddana safaarada ku leh Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Haddana doodii aqoonsiga ee lagaga hadlayay aqoonsiga Somaliland ee dalka Israa'iil ay siisay Somaliland ee lagaga hadlayay Qaramada Midoobay, islamarkaasina ay kasoo horjeesteen. Master Cukuse, markaasi safiirkii Somaliland u fadhiyey dalka Jabuuti, ayaa la sheegay in loo yeedhay. Haddaba ma waxaa la odhan doonaa halkaasi ha u dhaafin oo dub ha ugu noqon, mise waxa uu haddana dub ugu noqon doonaa dalka Jabuuti? Qoraalkan ayaa la dhigay, qoraalkan ayaa lagu baahiyey xafiiska, qoraalkan ayaa lagu baahiyey barta Facebook ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Isagoo Ingiriisi ah ayaa waxa uu qornaa sidan: The Minister of Foreign Affairs, International Cooperation of Somaliland hereby announced that the government of Republic of Somaliland has recalled its representative to the Republic of Djibouti to Hargeisa for the consultation as part of ongoing diplomatic engagement and in the line with the establishment diplomatic practice. Waayahay daawadayaal, xukuumadda Somaliland ayaa laga dhur sugi doonaa tallaabooyinka kale ay ka qaadi doonto safaaradda ay Turkigu ku leedahay magaalada Hargeysa, maadaama oo ay kasoo horjeesatay aqoonsigii Somaliland. Aqoonsiga Somaliland ayaa si weyn looga hadalhaya caalamka. Badiba waxaa magaalada Hargeysa soo gaadhay warbaahin ka socota dalka Israa'iil oo markaasi caan ka ah dalkaasi, ayaa ilaa xalayta ku sugnayd gudaha magaalada Hargeysa si ay warbixino uga diyaariyaan Hargeysa iyo Somaliland nabadda ka jirta iyo dabaaldegyada, maadaama Israa'iil aqoonsi siisay Somaliland. Waxaa isi soo taraya sidoo kale dabaaldegyada ka dhacaya gobolka Awdal iyo guud ahaanba dalka, iyaga oo si weyn loogu dabaaldegayo aqoonsiga ay Somaliland markii ugu horeysay ka heshay dalka Israa'iil. Guud ahaanba shacabka Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyay arrintan.
Sidoo kalena warbaahinta caalamka ee kala duwan wax kale ma falanqeynayaan. Halkii aad furtaba waxaa ka soo baxaya Somaliland iyo aqoonsiga ay siisay markaasi Israa'iil, iyagoo si weyn shacabka iyo dunidaba u falanqeynaysa wadankan 34-ka sano ku naaloonayay nabadgelyada iyo xasiloonida horumarka ballaadhan ee markaasi Somaliland ka socday iyo doorashooyinka iyo nabadda halkani ka dhacaya, isbeddelka dimuqraadiyadeed ee ka socday. Su-aalo la weydiiyey sida oo kale Prime Minister, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la weydiiyey Somaliland, waxaana uu sheegay inay Somaliland ku nool yihiin 6 bilyan oo qof, sidoo kalena Somaliland ay doorashooyin qabsatay kuna naalooneyso nabad iyo xasilooni iyo dimuqraadiyad, sidoo kalena ay tahay dal muslin ah. Su-aalo laga weydiiyey arrimaha Somaliland iyo aqoonsiga ay siisay dalkaasi, halka uu dhanka Soomaaliya uu markaasi uu sheegay inay jiraan terrorism, argagixisooyin kala duwan iyo sidoo kale xaalad nabadgelyo darro ay ka jirta magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sidoo kale dabaaldegyo iyo banaanbaxyo ay ka dhacayeen deegaano kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya oo aada uga qaylisay aqoonsiga caalamiga ah ee Israa'iil siisay Somaliland. Arrintan ayay doonayaan inay shacabku ay markaasi sheegtaan dhul aanay 34 sano cagaha soo dhigin mas-uuliyiinta Soomaaliya. Ay doonayaan wakhtigani haddana inay u mudaharaadaan. Arrinta la yaab kale ayaa taasa, waxaana la sugayaa muddooyinka inagu soo aadan inay warar ka waaweyn taasi ay kasoo baxaan, sidoo kalena aqoonsigu si soo taro Somaliland la siinayo. Mareykanka oo si wanaagsan arrintan uga hadlay ayaa ku taageeray Israel in ay ciday doonto aqoonsan karto una aqoonsan karto dal madax bannaan oo ay fikirkeeda xor u tahay. Wararka daawadayaal ka soo kordha aqoonsiga Somaliland halkani kala soco.